Ayl waxaa soo buuxdhaafshay dad badan, waxaana kulmiyey doorashada golayaasha deegaanka ee qof iyo cod. Ururada siyaasadda, xubno ka socda shaqaalaha diiwaangelinta, korjoogtada iyo xubno kale ayaa ku sugan halkan. Isbeddel weyn ayaa ku yimid ganacsiga magaalada Ayl ee xarunta taariikhiga ah kadib ololaha doorashada, wixii ka dambeeyey markii la iclaamiyey in Ayl ay ka mid tahay saddexda degmo ee doorashada golayaasha deegaanka Puntland lagu qaban doono. Ganacsiga dhinaca hoteelada iyo meheradaha cunnada ayaana isbeddel weyn ku yimid. Wixii ka dambeeyey shaacinta saddexda degmo ee doorashada ayaa waxaa kordhay dhaqdhaqaaqa ganacsiga, waxaana ugu weyn hoteelada la seexdo iyo makhaayadaha cunnada. Dad badan ayaa isugu yimid degmada taariikhiga ah ee Ayl, kuwaasi oo u baahan goobo ay seexdaan iyo meelo ay wax ka cunaan. Abshir Xasan waa ganacsada hotel. Abshirow, intii ololuhu ay soo bilowdeen iyo ilaa haatan, bal isbeddelka ku yimid dhanka ganacsiga iyo hoteelada ka waran.
Maasha Allah, maasha, isbeddel weyn baa ku yimi. Hodheeladii dee waad dareemaysaa, magaaladan moogtahay magaalo waxaa qadiimiya weeye, magaalo soo jireena weeye, laakiin xoogaa hadda waad dareemaysaa oo dee ninka caqli waa dareemaya xoogaa macnaha dhibaato caqabado badan waxaa ku haya qararkii iyo dhulkii oo raf ah iyo wadooyinkii iyo dadkii oo macnaha ka guuray iyo xaaladaha dareemaysaa. Laakiin maasha Allah, dadku macnaha ganacsigu si fiican iyo si fiican baan uga faa'iidnay. Dadka waxa weeye isbeddel fiican baan, hadday hotel tahay, hadday meherada tahay, hadday dhinacay tahayba, faa'iido badan baan ku helay.
Dadka magaalada uga yimid meelaha kale ayaa qaba in loo baahan yahay isbeddel weyn oo dhanka ganacsiga ah oo ay sameeyaan ganacsatada reer Ayl. Cabdirashiid Maxamed waxa uu ka yimid Garowe.
Dalku wuu korayaa, dhaqaalihiisu wuu korayaa. Marka waa loo baahan yahay magaaladan oo kale in isha la saaro maanta oo horumarkeeda laga wada shaqeeyo. Anigu waxaan ku boorinayaa baayac mushtarka ama ganacsatada halka kan inay maaragtay dadka u diyaariyaan meelihii lagu soo booqan lahaa, la imaan lahaa, hoteeladii la kordhiyo, meelihii dalxiiskii la kordhiyo, transportationkii la kordhiyo, maaragtay adeegii maaragtay dadku raaci lahaa gaadiidka.
Dadka aadka u badan ee imaanaya Ayl iyo kuwa jooga hadda, ganacsatada hoteeladu ma u diyaar garoobeen martigelintooda iyagoo dhaqaale ka sameynaya? Waa kan mar kale Abshir Xasan Warsame.
Ha, waxa weeye dee guryihii iyo dee macnaha barandooyinkii iyo dee xeryihii dowladda iyo dee waxaasaan u diyaarinay. Dee haddeer macnaha cid maanta bannaan taalla oo haddeer macnaha dee ama ka noqotay oo intay yimaadeen meelaan saxanay meel aan ku cunin weynay ma dhacayso, mana dhicin.
Marka maxaa qorshihiinu yahay marka ku talagalkii hore hadduu ina ka xumaaday ama wax dhaliil ay jireen, ka ganacsato ahaan muxuu yahay qorshihiina ku aadan, maadaama magaaladuna la rabo in dad badanna mar kale ay imaan karaan oo la rabo in waxyaabaha haatan jira isbeddel aad ku samaysaan, maxaa kaga qorshaysaa?
Wax badan, wax badan, sidii hodheeladoo kale. Hadda hodheelo badan baa la bilaabay qabyo ah oo socda, kuwa hadda lagu tala jiraa. Dee waa dareemaysaa culays walba faa'iido badan baa laga qaadaa. Waxaa laga qaadayaa macnaha hawo badan, waxaa laga qaadayaa macnaha qorshayaal badan baa soo biiraya.
Isbeddel ayaa ku yimid ee ganacsiga sida ganacsatadu ay soo sheegeen, iyadoona ganacsatadu ay doonayaan inay ka faa'iidaan maalmaha doorashada. Waxyaabaha kor u kacay waxaa ka mid ah cunnada. Shamso ayaan weydiiyey waxyaabaha sababay qaaliyeynta raashinka ama cunnada.
Midaanu diyaarinaynay ilaa bisha kowdeedii ari baanu diyaarinaynay, kalluun baan diyaarinaynay, macuun baanu diyaarinaynay. Dee macuun tiradii ka badan baa la rabaa. Maxaan ku dhahaa, shaqaalo badan baanu diyaarinaynay, cunooyin khudaar baan diyaarinaynay, biyo iyo sharaab sidaas kale aan diyaarinaynay, fadhiyo meelo dadka loo fadhi aanu fadhiisisano oo aanu kusoo dhaweynay baanu diyaarinaynay. Qiimihii waanu siyaadinay maadaama dadkii arigii meel dheer loo ka keenay, khudaartii Garowe aanu kusoo rarnay. Awalba khudaarta Garowe aan kasoo raran jiray, macnaha inta in leeg baana soo raran jirin. Baa maxaan ku dhahaa, arigii naloo ka keenay meel fog oo gawaari lagu soo daabulay, caanihii laga keenay meel fog iyana saasoo kale baabuur lagu soo daabulay, kalluunkii oo ilig naloo ka soo raray oo baabuur lagu soo qaaday isagana. Maxaan ku dhahaa, cunadu lacagtii intii inaan hayn baanu siinaa, waxbaa lagu daray.
Ugu dambeyn, dhinaca maadaama magaalada xeeb ku tahay, iyaga kalluunka ma lacag ba lagu daray?
Lacag baa lagu daray, haa.
Isaga maxaa kale?
Ilig baan ka soo qaadanay, awal baday baan ka soo qaadan jiray.
Isbeddel weyn ayaa ku yimid ganacsiga magaalada Ayl ee xarunta taariikhiga ah kadib ololaha doorashada, wixii ka dambeeyey markii la iclaamiyey in Ayl ay ka mid tahay saddexda degmo ee doorashada golayaasha deegaanka Puntland lagu qaban doono. Ganacsiga dhinaca hoteelada iyo meheradaha cunnada ayaana isbeddel weyn ku yimid, inkastoo ganacsatadu aysan sii siyaadin ganacsigooda. Waa midda keliya ee dhaliisha loo hayo, iyaguna ganacsatadu arrintaas ay horey uga soo jawaabeen, balse waxay sheegeen in ay sii horumari doonaan, qorshayaal badan ay la imaan doonaan ganacsigooda si ay u horumariyaan baahiyaha ka jira magaalada dhinaca hoteelada iyo meheradahaba.